Fiirinaya, u fiirinaya guriga. Wuxuu galay marka Axmed iyo waxaa galaya aabbaha iyo Haytham oo isla socda. Kadib gurigii waaba laga soo bixi waayeba. Gurigii baa la galay, bas waa laga soo bixi waayey. Wiilkii markiiba booliiska buu wargeliyo, wuxuu yidhi: "Aabbahay guriganuu ku maqan yahay, guriganuu galay, kamana soo bixin." Axmedkii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Horta odaygan la socdo walaalkaa ma garanaysaa?" Inta la tusay fiidiyoyadii, odaygii saa u fiiriy, wuxuu yidhi: "Ma garanay." Waaba laga shekeeyey. Markuu yidhi "Ma garanay", sideedan u garanayn? Waaba aabbaha saaxiibkii. "Ma garanayo," yidhi, "ani aabbahay saaxiibkii ma garanayo, sababta anu saaxiib malihi. Aabbahay saaxiibkii iyo hooyaday saaxiibadeed cidna maba aqaanaba. Arday baan ahaan jiray, waxbarashadayda, jaamacadayda. Markuun uu shaqeeyana kambani buu u shaqeeyaa. Markan gurigaasaan deganahay, xataa hooyaday iyo aabahay baana si fiican wejiyadooda u xasuusaninba. Haddaan doono qolkaygaasaan kor gurigaygaa yar baan ku jiraa, waan shaqo tagaa, waan imaadaa, gurigaygaasaan galaa. Xaafadaha dariska iyo dadka degan iyo aabahay saaxiibkii iyo walaalkay saaxiibkii waxaas waxba kama ogi." Waa hagaag, walaalkaa iyo ninkan aabaha saaxiibkii waxay soo galeen gurigii, aaway, xaggee aadeen? Wuxuu ma garanayo meelay aadeen, ma garanayo sababtay guriga hadday soo galeen usoo bixi waayeen, ma garanayo. Meel kale armay kasoo baxeen, kaamirooyinka armay istaageen, miiq miiq, waxaan soconaynin. Gurigii baa layidhi marka hala baaro. Gurigii marka la baadhay, isaga qaybtii uu deganaa Axmedku baa afar taleefan laga helay. Afartii qof ee la waayay taleefanadoodii iyo dahabkii hooyada. Gurigii baa lasii baadhay, meeshiiba waxaa loo soo degay qaybtii hoose ee basementiga. Waxaa la arkay marka meel jaban oo ka duwan, yani ismiidka meelahan kala marsan ama mutuleelka meelahan kala yaala meelo ka duwan oo la dareemaya, yani mutuleelka saaran mathalan ama shamiitada saaran inay cusub tahay oo ka duwan tahay meelaha kale. Meelihii baa la jabiyey. Sadma maa bacdahaa sadma. Afartii qof ee la raadinay meydkooda meesha laga soo saaray. Ninkii Axmed ahaa baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Sabab maxaa kugu kalifay?" Aabahay hooyadii wuxuu wuu ifahmi waayeen, walaalkay wuu ifahmi, walaalkay iyo aabahay saaxiibkii waxaan ku dilay way iga shakiyeen. Waxaan arkay marka inay iga shakisan yihiin, inay iga shakiyeen bay ii sheegeen. Waxayna igu dhadeen booliiskan wargelinaynaa. Qof haddaad ka shakidid aayarba booliiska la wargeliyaa, dee looma sheegay inaad ka shakisan tahay. Waan kaa shakiyo, haddan booliiska kuusoo sheegaya. Qof haddaad ku tiraahdid, dee adaa afkaaga isku dilayba. Wuxuu labadan way iga shakiyeen, waxay dhaheen booliiskan kuusoo sheegaynaa, si aanan u kashifin baan labadan u dilay, laakiin aabbahay iyo hooyadii way fahmi waaye, sababta anu waxaanay aqoon-yahan iyo waa umiyiin, waxba ma garanayaan. Hantida dhan aniga magacayga kusoo wareejiyaan idhi, way diideen. Ii iibiyaan, sharikad ii fura, way diideen. Guryihiina mid ii iibiyo, xaafadaha dadka taajirinta shaqo yar iiga iibiyo, way diideen. Dee wuxuu yidhi wax kasta waa isku fahmi weyne, wax kasta mar haddaan isku fahmi weyne, dadkan wuxuu yidhi nolosha waxba kama garanayaan, waa jaahiliin, waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan. Anaa wax walba u garanaya, anigiina ima aaminayaan. Adduunka ha ka tagaan badee, si anugu sidaan rabo aan ugu noolaado. Ha saad rabtaad u noolaanaysaa miya? Waxaad noolaanaysid ma lehe. Matal hadda saad jariimada u geysatay, qaabkii uu wuxuu dilay, siduu u fikiray, sababta bastoolada meeshuu ka keenay, wixii oo dhan markuu matalay baa maxkamad lasoo taagay ninkii. Maxkamaddii way socotay socotay, dhowr iyo labaatan markii maraysay bishii 10aad ee 2025-kii, yani 2 biloodun ka hor, baa xukunkii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Waxaa lagu xukumay marka dee dil icdaam degdeg ah, si dhaqso ahna loogu fulin doono. Afar qof buu kaga takhalusay oo dee aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan. Dadku ilaan qofku markuu wax dilay, dee qof kasta wax dilay in la dilo weyba tahay, laakiin dilkaaba kala ah. Dee muxuu ku dilay marka? Qoyskaa dhan uu ku dabar jaray, walaalkii, aabihii, hooyadii, labadii gurigu la waalwaalanayay, dukaankii. Cid yaa usoo hadhay? Dee qaraabo qansax, dadkii reerka qaraabada ahaayeen. Isagiina ma qaadanin, dadkii hantida lahaana wuu dhaafiyey, isagiina akhriya adduunba wuu isa seejiyey. Ninkii dil baa lagu xukumay. Almuhim, bishii hadda sanadkii inaga dhamaanay, bishii si 10aad, xukunkii ugu dambeeyey buu qaatay oo dil ah oo ka noqosho aan lahayn. Sheekadan koolkoolinta iyo muxuu ahaaye, qof inta la koolkooliyo la koolkooliyo, inta uu yahay xajmigiisa inta laga weyneeyo, mayac iyo suuraha laga badiyo iyo dalac iyo dalaalka, inuu hadhow kharibmaba qofku wax khaayisade wax nooc kala uu noqdo. Waxaan kusoo xasuustay sheeko kaloo isla Masar uu ka dhacday, 70-meeyadii bay dhacday, laakiin tuulo yar bay ka dhacday oo aan magaalada caasimadda ahayn. Tuuladaas oday baa ku noolaan jiray la dhahdo Abu Saalax. Beer buu iska lahaa Abu Saalax. Abu Saalax waxaa Abu Saalax la dhihi jiray isagoo wiil dhalinyaro oon guursaninba Abu Saalaxun bay u bixiyeen dadku. Isaguna Abu Saalax in loogu wuxuu aad u jeclaa, Abu Saalax baa la dhihi jiray. Wuxuu rajaynayay marka uu maanka ku hay markuu sidaa u guursado inuu wiil u dhalanayo, wiilkiisa curad uu Saalax u bixin doono. Wuu guursaday, gabadh baa u dhalatay. Gabadh labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Wuxuu yiri: "May, may, may, xaaskayga nitu Saalax dhalaysa uma eka, waa inaan gabadh kale la guursadaa. Aaway Saalax? Saalax baa sugaya, maalin kasta gabadh baa ii dhalanayse." Gabadh kale u guursaday oo la dhahday Faatima. Gabadhii kale uur buu yeelan weyday.
Sanad markuu sugay, sanad labaad, sanad saddexaad, uur bay markay yeelan weyday, wuxuu yidhi, may, tana tii hore tanaaba kasii daranba. Saalax waxay ii dhashaday, xataa Saalaxama soo wado tani. Waa ka big yidhi. Haddana gabadh saddexaad guursaday. Gabadhii saddexaad waxay tiri, guri gaaraan rabaa inaad idejisid oo ani aan leeyahay, islaantaada koowaad iyo talabaad inaan la dego ma rabo. Wuxuu yidhi, taxta amrak, guri gaaraan ku dejinayaa, almuhim Saalax ii dhal. Saalax yaan kuu dhalay bay tiri, Saalax keliya maahay. Wuxuu yidhi, waayahay, guri gaar uu dejiyey. Gabadhii uur bay yeelatay. Waa la joogay, waa la joogay, way dhashay Saalaxatayn. Dee Saalax maaha, laba gabdhood ayay dhashay, laba gabdhood oo mataano ah. Khalaas, odaygii madaxii baa kala dhacay. Dee wuxuu yidhi, ilaahayba wiil iima qorin miyaa? Gabadh baan kasoo cararayay, mid baan guursaday, ma dhalayso, tu kale guursaday, laba gabdhood oo mataana, tii halka dhalaysa baaba dhaantay. Yaa rabbi, wuxuu sameeyey odaygii garan waay. Laakiin xilligaas waxaa uur lahayd xaaskiisii koowaad, midii weyneed, midii dhexda ku jirta ilmo dhan may dhalin. Markuu arkay markaa gabadhii koowaadaha uur le, midii saddexaadna laba gabdhood mataana ay dhashay, wuxuu khalaas, gabdhahan baad igu sii badinaysaan, maxaad uurka u yeelatay? Soonigii kuuri uur ha yeelanin. Dee waxay tiri, maaniga gacantaydu ku jira, waa Ilaahay amarkiisi. Odaygii marka wuu niyad jabay. Laba gabdhood mataanaa markii loo dhala niyad jab weyn ba ku dhacay. Isagoo niyad jabsan bay gabadhii weyneed ee gabdhaha fara badan dhali jirtay baa dhashay wiil. Saalixii la raadinayay bayba dhashayba. Waa ka aamini waayey, laakiin hooyadii markay saas u dhashay way dhimatay. Ama dhimo ama noolow, wuxuu yidhi, almuhim Saalax baad ii dhashayba, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saalixii saas markuu u dhashay, dee cunug yara waaba Saalax, magacii waxba looma raadinayo, wuu la soo cararay. Gabadhii wuxuu u keenay dhexda ku jirtay ahayd Faatima. Wuxuu yidhi, ii hay adu carruur ilaan maada dhalina, kori wiilkan oo de waa Saalax wiilku, wiil ma aha, ilmo maaha, waa Saalax. Hadduu qufaco dee, hadduu hindhiso dee, hadduu indhaha saas big uga siiyo, 24-ka saac saasuu odayga u kor ordi jiray. Saalax ma seexday? Saalax ma soo toosay? Saalax miyuu qufacay? Saalax miyuu hindhisay? Saalax miyuu ooyey? Saalax, Saalax, Saalax. Gabdho fara badan buu la dhashay Saalax marka, oo hooyadii ay dhashay iyo gabadhii saddexaad gabdho kaloo ay dhashay iyo labadii mataanaha iyo gabdhaha dhan. Marka labadaa gabdhood ee mataanaha, gabdhaha ka yaryar mooyeen, gabdhaha kaloo dhan Saalax way ka waaweyn yihiin. Hooyadii ilaa lix gabdhood ay dhashay baa isaga ka waaweyn. Xataa labada gabdhood mataanihii way ka waaweyn yihiin ee islaanta saddexaad ay ku curatay. Wixii gabadh adduunka joogtay oo dhan iyo labadii islaamoodba, midii saddexaad iyo Faadimadii isaga korinaysay iyo reerka dhan, wuxuu yihi, Saalax baa idin amra, amarka Saalax baa inaad ku shaqaysaan, amarka Saalax hadalkiisu laba ma noqon karo. Ilmihii oo yaroo 7 jir, 6 jir, 8 jir meelahaasa baa wuxuu u talinayaa dee sida boqorkii. Wiilka waxaan usoo qabta, wiilka waxaan u keena, halkan fadhiisiiye, kabaha u tirsan. Saalax baa kacay, Saalax baa fadhiistay, Saalax baa yiri saantuu odaygii wiilkii intuu mayici ka badiyay dee u koolkoolinayay inuu caabudo unba in yar uga dhinaydba uu yidhahdo Saalax baa Ilaahay, siduu yacni u caabuday, u cisaynayo cunuga yar. Wuu soo weynaaday cunugii, gabdhihii waa la wada kala guursaday. Mid kasta dee mid caasimad degtaa, mid magaalo weyn degta, mid tuulada dhinac ka degta, tuulo kale mid degta, waa la kala tegay. Waxaa isku soo hadhay ninkii ahaa Saalax iyo hooyadii Faaduma, hooyadii soo korisay, iyo xaaskii kaloo, laakiin laba guri kala degan. Xaaska kale marka gabdhaheedii qaarna waa la guurguursaday, qaarna iyaday lasii joogaan weli. Wax kaloo wiiloo Saalaxan ahayn odagan uma dhalanin. Gabdhihii waaweynaa ee Saalax ay isku hooyada ahaayeen mid ka mid a oo Qaahiro degan baa mar timid. Waxay ku tiri markaa aabaheed, waxaan rabaa Saalax inuu iraaco, Qaahiro tago oo halkaas uu ka shaqaysto. Iskuul baa la geeyey Saalax, wax yar buu yar dhigtay, meelaha saddexaad afraad markuu maray uu ka baxay. Dee waa ilmo la mayiciyey oo waxbarashaba ma rabo iyo fikir iyo wax la qorqoriyo madax xanuun, macalin inuu canaanta xataa uma dul qaadanayo. Waa wax inta la mayiciyey faraha kala raacraacay. Wiilkii wuxuu yiri, maya, anigu shaqo ma rabo, aabahay inaan ka dheeraado ma rabo, markasta aabahay inaan ag joogaan raba. Odayga waa ka xanaaqay, yidhi, gabadhii xaasidad yahay, munaafaqad yahay, ma wiilkaygaa doonaysaa inaad iga fogeysid? Ma Saalax subaxii markaan saa usoo kaco haddaanan arkin, habeenkii markaan sii seexanaya anaan arkin, wuxuu waaban indhabeelayaa, maanaaba noolaanayaba Saalax haddaan maalin walba arki waayo. Orod wuxuu yiri, tag, wiilkaygu anuu ila joogaya, kuma raacayo, shaqana looma raadinayo. Gabadhii marka waxay tiri, wiilka saan ula dhaqmaysid yacni wuu ku halaabayaa, wiilkan waa nin raga, waxaa la rabaa inuu shaqaysto, inuu adduunyada kala fahmo, inuu guursado. Odayga wuxuu ku yiri, may, wiilkayga anaa u guurinaya, lacagtayda iyo beerta waxa kasoo baxoo dhan iyo taniyo guryahayga waan xaraashayaa maalinku isagoo u baahdo, maxaa idinka galay? Ammaan ii siiya wiilkayga. Wiilkii marka gurigu iska joogaa, wuu jiifi jiifi, duhurkiibuu soo kici, wuu labisan, eedadiibuu lacag ka qaadan, magaaladuu soo wareegi, asxaabtiisu lacag u qaybini, meelahaasuu u dalxiisi, meeluhu iska wareegi. Beertooda weligii xataa intuu dhex istaagay hal yaroo laana saas umuu jabinin, aabihii baa ka shaqeeyay, dad shaqaalaa bes. Wiilkii wuu soo weynaaday. Dadka marka biniaadanka le way iska hadal badan yihiine, dadka dariska Iyo qaraabada iyo meelaha isagoo xaragoonayo, iskibkibrinayo, saan gacmaha u kala bibixinayo, meelaha dee kibkibrayo dhulka korkiisa siduu u socdo markaad aragtid, dadku ay ku xanaaqayaan. Marka la arko, qof walba wuxuu ku dhihi jiray: "Waxaa tahay qof aan wanaagsanin, caasi waalidiin, aabaha maad la shaqaysid."
Way ila leeyihiin masaasaa haa waayahay. Waa layla orday, dhakhtarkaa laygeeyey. Horta kombyuutarkiaan tegay, wuxuu ugu dhahay: "Ilmahaaga waa meyd, ma noolo, samir, ha welwelin, dhiig kar ku dhufanin, caadi iskari, dhiig kar ma qabi, sokor ma qabi, oo caafimaad qabaa." Haye, waxaa marka isbitaalkii oo ii diray dhakhtarkaan tegay, isbitaalkaan ku xirnaa tegay. Isbitaalka waxaa lagu yiri: "Waa lagu foolinayaa maalin hiblaayo, waa inaa soo gashaa." Masaasa ahaa. Haye waaye, aabahaa u sheegay. Hooyo labaadaa qabnaa, xaaska kaloo aabaheen waa hooyadeen labaad oo kale. Xaaskiyaa ii timid, aabahay uu qabay eedadeena imaaday. Wadaadaa gurigii lasoo dhoobay, 114-ta qur-aanaa lay saaray. Ninkaan aroosaa ku guda jiro. Anigii waa welwelaa markaan dhahay maalintii lay dhahay cunugaaga meed waaye, midab ahaan xitaa waa isdooriyey, waan bedelmay tiri. Isla goobta anoo joogo kombyuutarka laygu saaraa, aniga dhan midabkeyga waa isbedelay tiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa qadar soo maaha, waa maqaadiir. Bes ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo dhadhaxo oo uurkeygaba kor ka saarneen, ilmaa ku dhex meedalay leeyahay. Aabaheyga qof weyn oo iska noqday, wuxuu yiri: "Aabbo, waa kuu duceynaa, Ilaah inuu si fudud kuu soo dhaafsiiyo, bedel kaloo ka kheyr badanna ku siiyo. Oolba qof samir badanaa aheyd, aabbuu samir, labadaada kale kuu caafimaad qabtana Allaha kuu deysto." Haye, ilmahaaga meed waayaa lay dhahaa ku dhahay. Oolba ilmo meedaa dhali jirtay, meeqasanaa ilmo meed aa lagaa soo foolin jiray, meeqasanaa dirmi jirtay, wax oo hadda ay kugu cusub tahay maxaa iskaga dhigay uu dhahay. Marka waxay hadda kugu cusub tahay maxaa iskugu dhigay? Barbalaankii uurka iyo wixii anuu haysto hadda meeqa u koriyey? Afar asaga oo dhalay iyo laba walaashi dabadhi yareed. Sanadkii afraada hadda ay ku jirtaa, 4 sano 3 sano markay gaartaa uurkan ka yeeshtay. Soo 9 bilood waa sanadkii afraad, waa 2 bilood lee ka dhiman, soo maha? 3 bilood lee ka dhiman. Alxamdulilaahi, waxay tiri dariska haa gabadha xildhibaanadu aroosi rabaa. Allahu akbar, abaartimintile maa la dejinoyaa? Dabaqa shuraakada ay ku ahaayeen cid hebel ninkaaga oo shuraakada ku ahay maaragtay aa qeyb dhan laga deji, alaab leh maa loo dhigay, alaaba leh maa la keenay, meel hebelaa la geeyay, alaab qaali qaali aa lagu gadaa, aa guriga dhan lagu soo camilay. Barabaleen iyo buuqa igu sii furmay. Waxaan isdheh adoo saan ah oo xaalkan ku jirtid, maanta garabaa u baahan tahay, maanta gargaaraa u baahan tahay, maanta niyad dhisaa u baahan tahay. Hindiyo se maxaa gabdhihii ila dhashtay ma joogaan, waa la wada guursaday. Xitaa Soomaaliya qof ila jooga male, mid igu dhow Kenya degan tahay. Eedaa ii imaado, qof weyn oo iyadana ila joogto. Aabahay soo cidleysa, aaboo indhihii laga qalo, isaga baxaaladiisa oo xaal ee iska tahay oo dhaha: "Bax, gabadheyda iga daranay, garabkeeda istaag, hooyadeeda bay dhimatay, hooyo la-aan yay dareemine." Yaa alxamdulilah. Eeda marka eeda wax gabar ma dhalin, wiilal ee aabo u dhashay, gabdho anaga lee ka dhalanay. Aabaheen afar gabdhooduu dhalay, alxamdulilah. Waxay tiri waxaa sidii ahaadaba waa u yimid. Waxaan dhahay: "Hebel miyaa?" "Haa." "Maalin heblaaya la ifoolinooyaa, dhimanayaa ma ogi, noolaanayaa ma ogi. Waxaan kaaga baahanahay subaxii isbitaalka saa iila tagtid ilaa xaalkeyga aa ka soo ogaatid, inaa ila soo joogtidaan" dhahay. Masaas ahaa fiiri ugu dhahno, gormaa taariikhda? War maalintaas maalinta meherkeyga oo dhici rabo waaye. Maalinka aa sheegaysid waa maalinta meherkeyga oo dhici rabo, heblaayan guursa rabaa. Warka ma maqlin miya? Aniga ma maqlinaan dhahay. Heblaayan guursa rabaa. War waxaan dhahay guurka gadaala u dhigan kartaa, meherkaa sheegaysa gadaalaa u dhigan kartaa. Maanta ana i haysataa, maanta xaaladeyda saan waaye, anaa rabbi iyo rag u baahan inay garab taaga, anaa u baahan. Walaalo, waan tabar dhigay, fooliskii cabsiyo ugu noqday, halagu qalo qaliinkaa ku fudud. Maxaa foolis foolis halay qalo dheh, layga soo saaranay, lacagta waa soo tuuraya, hebelna ha ku saxiixo. Haa, arooskaaga dib maya, gabadhaas quruxda badan inay isii daysa mabribibo. Masaas ahaa. Ilaahay waxaan kaaga bariyey oo Ilaahay kaaga bariyey ilmo laguu dhalo in aadan dhabta saaranaa ku dhahay, ilmo naag kale ay kuu dhasho in aadan dhabta saarin, kuwaa haystidna Allaha ku dhaafsiyaan ku dhahay, kuwaygana Ilaahay ii reebo. Ilaahan taas kaaga bariyey. Haddaan kuu samray oo qof muslimad ah aan ahay, qof u samirtay Dhibaatada iyada haysato ee ay ugu diganaysa maanta dilin maa wareer leh, weligaa ha dilmi jirtee, maxaa wax cusub iskaga kaa dhigee? Foolis lagu foolinayo ilmo kugu dhex meedi, weligaa ilmo kugu dhex meedi jireeni. Ya naagtaas geenyada ahaa ilmo cadcadoo qurux badan oo geesiyaala iyo dhalaysee aa laygugu jawaabay. Cidahaaga waxay yaqaanaan xoolo kaliya oo cidaha adisoo kama dhalanin, cidda ani aan ka dhashtay soo adig kama dhalanin, reer abtigaa raacda, reer abtigaa saas eh. Saas anuu xaaladeeda saastaa intaas isla marnay. Kal ilaaba u habaaray tiri. Laba ragcana waa dukada, waxaan dhahay ilaahu rabbiyow raxmaanow, haddaa xaq isku leenahay ninkan habaarkayga kasoo bixi ee anigana ii fududay. Qaliinka marka fooliska iga garoon, inta qaliin lagu naafeyn lahay fooliska iga garoon. Bilantii markii la gaaray maalintii asaga arooskiisa oo ahaa ee arooska meherkiisa meel walba isqabsaday, nin injineer ah waaye oo meel walba isqabsaday. Gabadhana naag xildhibaanad ah dhashay, Xamarweynuhu ka dhacaya weliba arooskaasaytiye, hoteelada Xamarweyne ku yaalaan, hoteelka Weemaaqaani uu ka dhacayay, oo waxaa ku dhahay xildhibaanada wadaa loo xiraa la sheegayay. Aa TikTok waa foolinaya tiri, darbiyadan haystay if iyo aakhiro ayaan u dhexeeyey. Saasaan garbahal iiqa qabanaya, walaalkee ila dhashtay, dumaashidee, eedadey ay garab taagnaayeen. Alxamdulilah, waxaa la ifuulinayay tiri 6 saacadood la ifuulinayay oo kaniiniba kaniiniga oo kasii tan weyn yahay la isiinayay. Alxamdulilah, ilaah waa i kala keenay anoo lay qalin oo laleeyahay kaa qalee, xanuunka wuu kaa tanbadiyey, gabrihii joog ay leeyihin dhakhaatiirtii. Aan dhahay maya, oo ilaahay i kala keenay. Haddoo i kala keenay, hurdaan la dhacay tiri, dig faleenba iyada ugu taagan tahay ogaay, waa hurday tiri, hurdo aan la dhacay. Alxamdulilah, maray casiradii oo casar liiqi ee ta subaxisii la igeeyey, 6 saacadood waa fuulinay, 1 saac ilaa 6 saac fuulinay, 7 saac iyo bar camal aan dhalay, waan seexday. Casir markii la dukada kabacdiya aan soo kacay. Alxamdulilah, anoo caafimaadkii qabo, gabadheydii inta ii taagan tahay, wiilkeygii, gabadhii aa laygu sameeyo hindiye aheyd ay joogaanoo cunto ay keeneen isbitaalka midan cawarka. Alxamdulilaahi, waxay tiri aan indhaha kala qaaday. Gabadhii waxay tiri, hooyo, TikTok wax yaa yaala ma aragta sane? Maxaa yaala hooyo? Fiirso, waa maroor dilaacay tiri. Nin naagtiisa nolol igeeri u dhexeyso uma malaysid. Sheekada waa idiin soo kala dhaamay. Gabadhii kashiftay ee maxaa ku dhahayay, ii sheeg adiga, guriga warbixinta ka gudbin jirtay, iyadoo u shaqeyn jirtay, see lagu ogaaday? Meedinkaga soo sheegay, bini aadan ahay, waa kala iloobay. Gabadhaasaytii markii gabadhan la xaday ee maxaa la dhahayay, haddana lasoo dilay, la keenay isbitaalka loo waday, dhahday naagta hadday soo baxaysaa ee dhakhtarka shaki soo geliyo, dhahay gurigaagaa sirta laga bixinoyaa, ee war walba guriga ka dhac sheegi jirtay ilmaheeda. Markii aniga waxay tiri dusha iskamaba saarinba gabadhi, hadday sheegtay haddii kale dusha maba iska saarinba. Hooyadeeda ugu yeera, waxaan dhihi tiri gabadhan gabar ima igu soo bedeli kartaa bisay iga tahaye. Walaa hooyo hindiyo, ana adaa ku rabaa, naaga xunxun le ugu soo aadi jiray, naa u shaqeyn jiray, adiga ruufyaanaa noqotaan dhahay, gurigeyga sirtiisiyaa bixisaa, maalin hore naagaa idili rabeen, adigaa naagihii maxaa la dhahay ii shirqoole saas yeelay, walaahi mar dambe ma sameynaa. Iyada la afkeeda isku shiftay. Waa mobeelkaaga keen. Haddii mobeelka la furay, fiidiyoyadu waxay u dirtay, codadka isku duubay, walaahi gabadha ii keni tiri waa dilaahe, asaa guriga hortiisa intaa soo dhiga, naagtaa disha hala dhehe. Ee gabadha waaba hadleehe, hadday hadlaysa naftaan kasoo qaadaa, dambiilay noqon laheedaan ku dhahay, adna saqiirtaasaa dhibaato ka geliya. Marka gabadha si aan dugsiga uga soo bixi, dugsigan gabadha maclimada ee ka taho ilmaha la geeyey nidaama u yaalo. Iridda markii laga soo daayay ilmaha iridda usoo istaagay, waalidiintoodaan u imaanaya ilmaha meelaha fogfog degan, kuwa guryaha dhadhow deganna iridda u istaagay, mid walba gurigiisa markuu galo ee leedahay macsalaamo. Ma fahantay? Gabadha marka sidaan iskaga raacdiyey tiri, dambigeedana waa qirata, iska baxaa dhahay. Qof hadduu mar waxaas barto wuxuu dhaafay male. Ayadoo laleeyahay xitaa dahabkeedana ayaa soo xad, gurigii sabirtay, musqushii sabirtay, wixii dhan u dirtirtay, soo xad la leeyahay tiri. Haddaan xad waa leexiraa, hooyadiina waa idilay, ilaa meel ay geenis male, naa isla bixinaa, Nairobi aadaynaa. Qoraaladaasaa meelaha lagu arkay iyada taas, laakiin waa diiday gabadha. Sidaa laga waday, maamo weyn oo ii shaqaysaa la ii keenay. Taas waayo waa soo kala iloobay, intaa kusoo qortay sheekada hore waxaa kasoo iloobay, intaa kusoo qoray bes. Alxamdulilaahi, waxay tiri adiga waan dhalay soo maaha, ilaahay way kala keenay. Gabadhaydii aad moobeelka ii dhiibtay, moobeelka lesaan u fiiri, oohin anoo ooynayna ilin waxay tiri dhegahayga buuxisay. Alxamdulilah, dhakhtarkii ii soo galay, waa caafimaad qabtaa uu yiri, laakiin caawa waa inaa seexataa. Waxaana tigtoor caawa ha i seexinin, ilma aan la seexanayo maa meeshaan ii joogo maya. Waxaa la isiiyaa kaniini oo naasaha caanihii soo gala, xanuun intaas ugu qabanin.
Aan laqaayo. Isbitaalkii aan kasoo baxay tiri, isbitaalkii aan kasoo baxay, walaalkaya baabuur ii keenay, gurigaa la iisoo qaaday, gurigaa la ii keenay. Guriga haddii la ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sariirteydaasaan dig dhahay. Maanta gabadheydaa garabkeyga ah. Hooyo waxaa dhahay, waa hooyaday labaad, xaaska aabaheeya. Aabaheeya iga darnaan dhahay. Eedo way ogaatay ilmahayga waa saqiiray, ilmihiisa xitaa isaga ma duuganin. Wiilkii calooshii ugu dhex meeday walaalkayaa soo duugay oo xitaa intuu soo kor istaagay mausan arkin wejigiisa. Saqiir aakhira Allaha igaga dhigo walaal.